Calaykum asxaabta, kusoo dhawaada channelkeygii SMC. Hadday tahay markaagii ugu horeysay, subscribe-ka waa xaggaaga, mahadsanid.
Haddaba akhyaari, sida aad ka aragtaan thumbnailka, waxaa ninkaasi lagu dilay marinka Gaza. Ninkaasini waa weriye aad loola yaqaano marinka Gaza, wuxuuna marinka Gaza ugu soo gudbiyaa Aljaziira waxyaabaha ka dhaca marinka Gaza. Haddaba ninkaasi inta aan guda galin, waxaa gudaha u gali doona xoogaga Xamaas, yacni howlgal ay ka qabteen marinka Gaza. Haddaba howlgalkani wuxuu dhacayay 10-ka bisha Oktoobar ayuu dhacayay, yacni subaxnimadii ayuu dhacayay. Xoogaga Xamaas howlgalkani inay qabtaan in badan ay aad u dhakanaayeen, yacni qoladani waa qolo aad yacni loo gambanay, waxayna ugu soo baxeen godadka ay ku jireen ayay ugu soo baxeen, ayagoo weliba qoryahooda wataan oo weliba yacni howlgal camal u soo baxeen. Waxayna xoogaga Xamaas howlgalkani ku fulisay qolo aad musaacadaadka yacni nafta uu keeni jiray, yacni uu ka bulaqaysan jiray ee u shaqeeyaan Israa'iiliyiinta. Qoladaasi subaxnimadaasi lasoo dhaafay oo qoladaasi waxay ku sameeyeen yacni toogasho ayay ku sameeyeen. Kuwo qaarkoodna waxay wateen gawaari ayay wateen, waxayna u socdeen meesha musaacadaadka. Gawaaridaasi waxaa loo beegsaday Alyaasiin 105. Haddaba Alyaasiin 105 aad ayaa u garanaysaan, waxaana ku garanaysaan taangiyada inay u isticmaali jireen, yacni mirkaafaha ay ku dhalaali jireen. Haddaba dadkaasi ayay ku beegsadeen. Dadkani waa dad aad yacni Yuhuudda ugu shaqeeyo, yacni lacag ayay qaataan,
waana dad iyo calooshooda u shaqeysta.
Qaar ka mid ahna waxay ku qabteen nolosha ayay ku qabteen, isla markiina meesha ayay ku dileen. Waxayna xoogaga Xamaas arrinkani ay ka fulisay, yacni howlgalkani waxay ka fulisay Xayu Sheekh Rubaan, waxayna ka mid tahay magaalada Gaza. Markii xoogaga Xamaas howlgalka ay dhameeyeen, waxay soo baxeen yacni jidweynaha ama waddooyinka ayay soo baxeen, waxayna ku dhawaaqeen yacni mid kastoo ka mid ah ee Yuhuud u shaqeeya yacni inuusan u dambeyn doono, ayagana halka uu joogi doono, yacni mid walba musaacadaadka dhammaan dadweynaha reer Falastiin ka dhexeeyo qashqashad oo u bilaabo ama yacni foodo oo ka bilaabo, yacni meeshaas ay yacni ugu dambeyn doonaan, ayagana meeshaan lagu joogi doono ayay sheegeen. Dadka yacni ayay ugu guujiyeen ee kala hadleen. Haddaba Falastiiniyiinta aad u jeedaan waxaa ku jiro kuwo aad calooshood u shaqaystayaal ah oo Yuhuud u shaqeeya. Dadkaasi lacag ayaa lagu marin habaabiyey, maxaa yeelay dadkaasi wax walba Yuhuudda yacni ayay u qabtaan, yacni Xamaas kuwaasna aad ayay u necban yihiin. Hadday soo qabtaan nolol meesha ku dhaafaan, meeshood ayay ku dilaan. Haddaba halkaas ayaa u gudbi doonaa mowduucani ama howlgalkani ee Xamaas ee ka qabatay marinka Gaza. Haddaba akhyaari, mowduuciini ayaa gudaha u gali doonaa. Haddaba ninkani, Allah u naxariistay, weriye Anas Al-Shariif, Allah u naxariistay, iyo saaxiibadiisa ayaa ku geeriyooday magaalada Gaza. Haddaba wariyahani Anas Al-Shariif, yacni Israa'iiliyiintu waa ay sheegteen in ay dileen, yacni si bareer ah inay u beegsadeen waa ay sheegteen, maxaa yeelay waxay yacni Israa'iiliyiintu waxay dhaheen wuxuu ninkani yacni uu ka mid yahay xubnaha sarsare ee Xamaas, xoogaga Xamaas ayuu ka mid yahay ayay dhaheen. Haddaba Anas wuxuu ka mid ahaa weriyaha ku nool yacni magaalada Gaza oo ka mid ahaa, yacni weriye ku nool magaalada Gaza oo ahaa. Waxaana yacni ku tashan jiray ninkani Aljazeera ayaa wuxuu usoo gudbin jiray waxyaabaha aad u dhaca marinka Gaza, weliba waxyaabaha aad looga naxo ayuu usoo gudbin jiray. Yacni wuxuu ahaa nin aan xaqi gambanin, yacni wax walbo wuxuu usoo gudbin jiray sida ay u dhacaan ayuu usoo gudbin jiray. Wuxuu ahaa nin ay Aljazeera ee aad ugu tashta ayuu ahay, Allahu raxmaday. Haddaba waxaa laga yaabaa Israa'iiliyiintu yacni kiiska ay u saaranayaan ee dhahayaan ninkani oo ka mid yahay xoogaga sare ee Xamaas ayuu ka mid yahay, waxay u dhahayaan waxay tahay waxaan uu soo gudbin jiray inay aad u dhibsadaan, maxaa yeelay Yuhuud waa dad aad isku dhib badan, maxaa yeelay caalamka inuu indhahooda qabtaan aad ayay ugu soo horjeedaan. Haddaba sidaas ayaa loogu aaneynaya. Haddaba asxaabay, ninkani Anas Al-Shariif waxaa u soo qaatay waxa ay ahayd yacni ninkani wuxuu u tagay dardaaran aad u muhiimsan ayuu wuxuu u tagay reer Gaza inta uusan dhimin ka hor. Anas ayaa fariin dardaaran kaga tegay dadyooga marinka Gaza. Fariintaasi waxaa lagu soo qoray bartiisii Twitterka saacado ka hor inta uusan geeriyoonin ayaa lagu soo qoray. Wuxuuna dhahayay Anas: "Marka hore naxariis iyo nabadgelyo korkiina ha ahaatee," ayuu dhahayay. Wuxuu kaloo Anas dhahayay: "Allaweyne ayaa og dadaalkayga iyo xoogaha aan isugu geeyey si aan dadkayga u taageero." Haddaba Anas Al-Shariif wuxuu kaloo dhahayay: "Markii aan dhashtay magaalada Jabaaliya ku dhashtay, ilaa hadda rajadooda waxay ahayd Inaan la kulmi doono hooyadeeda, yacni faamilkeyga inaan la kulmi doono, si aan dib ula midoobo faamilkeygii, yacni hooyadeedii ee ku nool magaalada Casqalaan. Wuxuu kaloo Anas dhahayay, waxaan ku noolahay mid walba waxa oo Falastiiniyiin xanuunka dareemaya ayaa la dareemi jiray, yacni xanuunkaasi qaajida iyo wixii dhan waa la dareemi jiray, maxaa yeelay marinka Gaza ayuu ku noolahay. Waxaana go'aansaday in aan runta soo gudbiyo oo yacni caalamka aad tusiyo, ayuu dhahayay, runta aanan ka gamban yacni. Wuxuu kaloo Anas dhahayay, Allah subxaana wa tacaala markhaati ha ka noqdo kuwii aqbalay dilkiina ee ka aamusay marinka Gaza dadyuga loo galay. Allah subxaana wa tacaala markhaati ha ka noqdo, ayuu dhahayay. Dadyugaasina waxaa ka mid ah caalamul carab, yacni dadkani aa ujeedaan Carabta, yani waxba u qabanaynin marinka Falastiiniyiinta, weliba ise yani waxba ka hadlaynin. Dadyugaasi ayaa ka mid ah oo weliba dadkaasi waad aragtaan, xitaa banaanbaxa waddankooda loogama ogolo. Wuxuu kaloo Anas oo dhahayay, yacni dadka Falastiiniyiinta waxaan ku aaminay dhammaan dadyuga muslimiinta, ayuu dhahayay. Yacni dadkaasi oo yacni waxaad yacni damqanayaan ee muslimiinta sheegta ayaa yacni dadkani Falastiiniyiinta uga tagaya, ayuu dhahayay. Wuxuu kaloo dadyuga Falastiiniyiinta u dhahayay, waxaa idinku wakiishtay dhalaanka yariista, yacni dhalaanka ciyaalka riiska ayaa idin wakiishtay, yacni idinka ayaa idinku ogahay, ayuu dhahayay. Ciyaalkaasi nabadgelyo iyo barwaaqo inay ku noolaadaan ayaa idinkaga tegey. Wuxuu kaloo Anas kusoo gagabeeyey, Allow yacni dembigeyga iga cafi, kuwii hore iyo kuwii dambaba Allow iga cafi, yacni dembigii hore iyo kuwii dambaba Allow iga cafi, ayaa kusoo gagabeeyey. Haddaba asxaabi, Anas Al-Shariif fariintani wuxuu qoray 4 bil ka hor ayuu qoray, warbaahinta ayuu ku qoray. Yacni waxaa soo dhigay hadda warbaahintan, waxaa soo dhigay yani asxaabtiisa ama dadyow ka agdhow ayaa soo dhigay. Ninkani hore ayuu u hadlay, waa fariin hore uu u qoray ayuu hadlay. Maxaa yeelay goodin badan ayaa yacni Yahuudda u soo dirtay, yacni nin aad looga dhaarsanayo waay. Maxaa yeelay ninkani wuxuu ka shaqaynayay marinka Gaza in badan, aad uu shaqaynayay, yani ugu yaraan 20 sano ayuu wuxuu ahaa yani xogaha soo gudbiyo oo weliba Aljaziira u gudbiyo. Aljaziira ayuu wuxuu ahaa isha ugu muhiimsan ee marinka Gaza, waxyaabaha uu gudbiyo ayuu ka mid ahay ninkani. Haddaba Anas waxaa la geeriyooday yacni dadyo kale asxaabtiisa ah oo yacni wariyaal ah ayaa la geeriyooday. Allah u naxariistay dhammaantoodaba. Haddaba inta ayaa kusoo koobi doonaa fiidiyowgeyni.
Waxaa kaloo asxaabi idinka raaligelinayaa, yani fiidiyogani fiideo kale ayaa ka horeeyey oo ah zinada ka hadlaya. Haddaba fiidiyogaasi process ayaa ku socdo, weli baaris ayaa ku socdo. Insha Allah kan ayuu xigi doonaa. Mahadsanidin.
Haddaba haddii tahay markaagii ugu horreysay, subscription-ka waa xaggaaga. Mahadsanid.